Wakiilka Somnews TV ee Widhwidh, Sakariye Maxamed Ciise Sakariye Wadani, ayaa deeq lacageed gaadhsiiyey dhismaha masaajidka deegaanka Dogoble oo ka tirsan Widhwidh. Deeqdan ayaa waxaa soo bixiyey ururka daryeelka dadka dhibaataysan ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana Sakariye Wadani deeqdaasi ku wareejiyey guddida masaajidkaas dhismihiisa gacanta ku haysa, waxaana si wada jir ah loogu duceeyey walaalahan deeqda la soo baxay bisha barakaysan ee Rabadaan, iyadoo masaajidyadu yihiin guryaha Ilaahay ee dadka waxgashada ay ku faa'iidaan aakhire iyo adduunkaba.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Dogoble oo ka tirsan degmada Widhwidh. Waxaa dhowaan aan soo gudbinay ama deegaankan laga dhagax dhigay masaajid loogu talagalay in deegaankaasi uu yeesho. Waa deegaan aada u ballaadhan, islamarkaasina ay ku nool yihiin dad aada u tiro badan, walow ay u badan yihiin dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen. Haddana ah runtii deegaan u baahan in masaajidkaasi laga soo qayb qaato dhismihiisa. Waxaa masaajidka dhismihiisa lacag $650 ah ugu soo deeqay walaalo ku nool dalka dibaddiisa, urur la yiraahdo Ururka Daryeelka Dadka Tabaalaysan ee gobolada SSC. Deeqdan waxaa la soo baxay oo ugu horeeya Nimco Ciise, Foosiye Xuseen, Deeqa Faarax, Dalmar Maxamed, Iimaan Xirsi iyo Kayse Jaamac. Ilaahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa walaalaha aan magacyadooda sheegnay in Ilaahi subxaana watacaala meeshii ay sadaqadaas kala soo baxeen mid ka badan Ilaahay uu geliyo, in Ilaahay arlada dusheeda uusan ku ceebayn, in arlada hoosteeda uusan ku cadaabin. Ilaahay subxaana watacaala ee sadaqadu yaraan iyo badnaan male, nebigaa yiri timir jeexeedna haata bixiye. Sadaqada ay la soo baxeen ee masaajidka Ilaahay ay uga soo baxeen, Ilaahay subxaana watacaala kuwii hela aakhire iyo adduunba kuwii ka hela Ilaahay ka yeelo. Haddana deeqdaas waxaan ku wareejinaya odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dogoble. Waxaan uga faa'iidaysanayaa dadka kale ee qurbo joogta iyo dadka kale muxsiniinta aba. Masaajidadu waa goobaha keliya Ilaahay subxaana watacaala uu adduunka ugu jecel yahay. Dunidu waxay sadaqada ah hayb iyo qolo iyo qabiil toonna ma laha. Waxaan leenahay Ilaahay dartii ula soo baxa. Meel kastoo masaajidkaasi uu ka dhisan yahay, sadaqadaasi waa mid adigu la baxday oo naftaada ka qaaday, naftaadana aad u qaaday. Marka waxaan leenahay masaajidka kasoo qayb qaata, dhismihiisa kasoo qayb qaata, oo sidii loo soo dhammaystiri lahaa aan kasoo qayb qaadano, sidii bisha barakaysan ay ugu cibaadaystaan. Meel jiingadoo bannaan oo roobka iyo qoraxda labadaba ay ku dhibaataysan yihiin bay dadkaasi ku tukanayaan, waana dad aada u tiro badan. Waxaan leenahay masaajidka ha laga soo qayb qaato.
Haddaanu nahay odayaasha Beer Dogoble, waa mahadsan yihiin walaalaha iyaga deeqda noo soo diray iyo sidaa uu nooga warbixiyey annaga oo dhowaan degnay meesha, Ilaahayna dejay. Masaajidku waa naga qabiyo oo waad aragtaan wakhtiga lagu joogo. Marka waxaanu jecellahay wixii islaame wax la baxayaa inay naga soo caawiyaan arrimaha. Qoladan iminka lacagta noo keentiyo, qolyihii hore lacagta noo keentiyo, qolyaha nala dhisay, kuwa noo ordaya, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay ka jasaa'i mariyo oo uu maaragtay abaalkooda mariyo, oo Ilaahay jannadii u khafiifiyo, waalidiintoodii u khafiifiyo, meeshay ugu talagaleen Ilaahay u buuxiyo. Intaasaanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waa u ducaynaynaa giddigood, kuwa noo soconayo kuwa kaleba, Ilaahay hadi barakeeyo. Lacagtiina waanu ka guddoonnay 650. Sidaa lagaa tiriyey laba, saddex, afar, shan, lix, waa ka haynaa. Allah idii barakeeyo.
Cabdi Ismaaciil Mursal, Somali News TV.